Daawad ahaantiinbaa kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay aflagaadadii lagula kacay suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka xun tahay in lagu xadgudbo caqiidada iyo muqadasaadka dadka muslimiinta ugu horeeya suubanaheena nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyadoo lagu marmarsiyoonayo lagana dhiganayo xorriyadda hadalka. Waxay adduunyada isla ogoshahay in la dhowro muqadasaadka diiniga ah, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u taabanaya diinteena sharafta badan ee Islaamka. Fal kasta oo dhaawacaya dareenka dadka muslimiinta ah wuxuu adeegayaa danaha kooxaha xagjirka ah, waxaana habboon in laga fogaado ficilada oo kale maadaama ay abuurayaan nacayb bulsho oo ka dhex dhasha shucuubta caalamka oo kala aaminsan aragtiyo iyo diimo kala duwan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku boorineysaa hogaamiyaasha caalamka inay si taxadar leh uga fiirsadaan hadalada xadgudubka ku ah dareenka dadka muslimiinta ah, iyagoo kala saaraya xorriyadda hadalka iyo ku xadgudubka muqadasaadka diiniga ah. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa howlgallo qorsheysan oo lagu baadigoobayo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad iyo qeybta 27aad, ayaa howlgallo qorsheysan oo lagu baadigoobayo maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ka sugnaayeen Al-Shabaab. Saraakiishan howlgalkani hogaamineysa ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada sida gaarka ah u howlgala ay howlgalkani ka sameeyeen inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale waxa ay sheegeen ciidamada intii lagu howlgalkaasi uu socday in ay burburiyeen goobo badan oo ay ku sugnaayeen maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay dadka lacago baad ah ay uga qaadi jireen maleeshiyaadkaasi argagixisada ee Shabaab. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Macron ayaa waxa uu sheegay in mar kale dadka Faransiiska lagu soo rogi doono oodnaashihii. Madaxweynaha wadankaasi Faransiiska Macron ayaa ku dhawaaqay in maalinimada Khamiista ah in mar kale wadanka Faransiiska dadka ku nool lagu amrayo inay joogaan aqaladooda. Amarkaasi madaxweynuhu kusoo rogay dalka waxa uu si rasmi ah u bilaabmi doonaa maalinimada Jimcaha ah. Tillaabooyinkaasi dadka guryahooda ay ku joogayaan ayaa waxa ay tahay in ay soo baxayaan warar ku saabsan caabuqa COVID-19 dad badan oo ku dhacay wadankaasi ku sugan gudihiisa Faransiiska. Amaawiirtaasi ay soo saartay dowladda Faransiiska ayaa waxaa ka mid ah in goobaha ganacsiga sida gaarka ah sida maqaayadaha la xiri doono, hase yeeshee goobaha waxbarashada sida dugsiyada, jaamacadaha ay furnaan doonaan. Waxaa kaliya oo dadka guryahooda ay ku xirnaan doonaan ayaa la yiri amaba ay ka bixi karaan, ayuu yiri madaxweynaha dalkaasi Faransiiska, marka ay jirto xaalad gaar ah sida marka uu qof xanuunsan yahay oo loo wado cisbitaalka. Wixii intaasi ka sokeeya in dadka guryahooda ay ku xareysnaan doonaan. Wadanka Faransiiska ayaa dadka uu soo haleelay caabuqa COVID-19 sare u kacay tan iyo bishii Abriil ee sanadkan aynu ku jirno, waxaana badanaya dadka uu caabuqa ku dhacayo haatan, waxaana la diiwaan geliyey 33,000 oo qof uu soo ritay caabuqa COVID-19. Daawadayaal, warkii oo kooban oo aan kaga imaanayay telefishinka qaranka waa nagintaa.